Dabadii iyo hayaan dabadii hadal badani ma harin. Waxyaabaha uun isii muuqmuuqda ee, maxaan ku dhahdaa, waayeelku dhaafay un baan rabaa inaan sii dhaadhaado. Nabadgelyadu waa sidaa looga warramay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, meel wanaagsan bay noo maraysaa. Ilaahay baa mahaddaa leh. Xagga rabbay ka timi, juhdi iyo dadaalla waa la geliyey. Ilaahay ha noo sii wado oo ha noo aslaaxiyo oo ha noo waariyaanu leenahay. Waxyaabaha ay waayeel kolay dhiman waxaa ka mid ah dhib baa dee dhacday. Dhibtu dhacday way fara badnayd, waxyeelo badan bay lahayd, dhaawac bay lahayd, dhimashay lahayd,
Xagtin badan bay
leedahay. Dhammaan taana waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddu
Dhibtay ka qaadatay iyo islaamka kaleba inay qayb weyn ka sii qaataan oo xasiliyaan oo gamcaha nagula qabtaan oo wixii naga tan weyn ee, maxaanku dhahdaayna dhaafsiisan ya dee ay wax nagala qabtaan. Way ka dhacday xuduuddan, maxaanku idhahdaaye, Etoobiya ee Soomaalidu degto, Tigilka shanaad iyo, maxaanku idhahdaye, Somaliland dhexdeeda. Dhibaatadan dhibaato lamida baa ka dhacday. Dee waxaa xalilay, maxaanku idhahdaye, xukuumaddii Tigilka shanaad iyo islaamkii, ma garanaysaa, ee markaa usoo gurmaday unbaa xalilay ee Etoobiya. Sidoo kale waxaanu rabnaa dhammaan Somaliland inay arrintaa ka qayb qaadato oo xallisho, waayo waxa weeye dhibta dee dhaymaheedii baa harsan inay dhaydo. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa ta dhuxusha. Dhuxusha dadkaa dhuxusha shidaya waa dadkii xooluhuna ka baxeen marka hore, markii dambena maleesiyaadka noqday ee, maxaanku idhahdaa, ee qoriga qaatay ee fidmada u bambaxay. Waa duurgalkii weli dowladdu dee ma jahaynoo dibudejin kuma ay samayn. Waxaanu iyaga ugu baaqayaa inay ka waantoobaan oo dalka ka fadhiistaan oo nabadda ka qayb qaataan oo ay joojiyaan waxa ay faraha la galeen. Waa waxuna ay joojiyaan. Dadka ka ganacsada ee ganacsiga u soo doontay, hadday gaadiid tahay iyo hadday baacmushtar tahayba, runtii waa dad ka baxsan xuduudda Somaliland baa usoo ganacsi taga ama dacallada ah. Waxaanu uga digaynaa oo ugu baaqaynaa inay ganacsigooda, hantidooda iyo gaadiidkooda intaba inay naga joojaan. Naga daasta, Ilaahay haddaad taqaaniin, naga jooja. Wixii ka yimaada ee dhibaato ah ee qabasho ah, waxaanu leenahay hadhow nagagama cabataan. Wasaaradda dhirta iyo daaqa iyo xukuumadda, ciidamada waxaanu ugu baaqaynaa iyana inay gacan weyn ka qaataan oo waxaa dhibaatada aafadaa dhulka ka joojiyaan, aafadaa inay dhulka ka joojiyaan. Ada dhulkan si damqanaya innaga ogahay magarat. Waxaanu leenahay aad baanu uga xunnahay dhibaatadii baa nala kaga faa'iidaystay, tiibaa, maxaan ku dhahdaayey, dhulkaygii baabiisay. Way u soo jeesanay, hadeerba nagagama cabataan. Xukuumadda iyo wasaaradda ku shaqalena waxaanu leenahay gacan weyna ka geystaan. Hadday ka ama maran jireen nabadgelyo xumaa jirta, war waa nabad maanta. Yaa kaxaysta ciidamadiina, wax ka qabta, ku laaya. Waa u fasax baad tihin inaad ku toogataan ninka ka waantoobi waaya, inaad ku toogataan fasax baa u tihin. Inahaan hadalka ka uga baxaya waa intaa malaa. Kolley hadalka waa yeel kale u hadhay oo waa sii badiyee.